Waxaa kale oo la amray gaadiidkii waddada mari jiray waa xayiraa, wuxuuna u xayiraa go'aamadaa ka soo baxay duqa degmada. Duqa degmadu go'aamada uu soo saaray waxaa ka mid ahaa 20% baabuurkii 70.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba waxaa ka socday ganacsatada iyo degmada maamulkeeda arrimo ay ka wada hadlayeen oo horumarka iyo canshuuraha ku saabsan, arrimo ku saabsan bay ka wada hadlayeen. Xoogaa khilaafa ku dhex galay. Shalay isimadu waxay isugu yeereen maamulka degmada iyo ganacsatadii. Haddii ay la wada hadlay, waxaanu ka soo saaray annaga isimada ahi wadahadalkoodii talooyin baanu go'aamaanu ka soo saaray iyo guddoon. Go'aamadaas waxay ahaayeen, ganacsatadana hawl baan u dirnay, duqa magaalada iyo dowladdana hawl baanu u dirnay. Wixii aanu go'aaminay waxba haddeer faahfaahin ka geli mayno. Labada qolaba wixii aanu go'aaminay waa qaateen oo waa ku dhaqaaqeen inay fuliyaan, waa isku gacan qaadeen. Waxaan go'aaminay, go'aanka aan go'aaminay wuxuu ahaa go'aanku meelgaara buu ahaa, go'aanku meelgaara, laakiin shir ballaaran la isugu yimaado oo go'aan fadhiya oo ay ku wada shaqeeyaan oo ay canshuurta lagu kala qaado oo horumarka lagu wada sameeyo go'aan ah baanu iclaaminay oo ballaaran in la isugu yimaado. Dabadeedna go'aanka dambe marka la qaato, kan ku meelgaarka markaas uu joogsado, kaas lagu camal falo. Waxaan rabnaa qoladii dowladduna go'aankii aanu siinay siday ahayd inay u fuliso, qoladii ganacsatadana waxaanu rabnaa siday ahayd inay u fuliyaan. Wixii ka dambeeyana si degdega la isugu yimaado oo aynu wax talo ina ka soo wada baxday oo dhammaystiran oo aan ku wada qanacsannahay kulligeen aynu horumarkeenna iyo wax allaala wixii kaloo maaragtay masaalixdeenna ah aynu ku dhammaystiranno. Shirkaas si degdega la isugu yimaado, go'aamadii iyo guddoomadii isimadana hala fuliyo labada qolaba, insha Allah billahi kariim. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lana soo magacaabo guddi ganacsatada iyo guddi farsamo yaqaan oo aqoon-yahan iyo maamulka isugu jira oo dowladda ka yimaada iyo isimada oo korjoogto iyo la ogaan la leh. Wax laysku wada og yahay oo aan khilaaf magaaladahi ka dhalanna ay ka soo wada baxaan. Waxaa kale oo la amray gaadiidkii waddada mari jiray waa xayiraa, wuxuuna u xayiraa go'aamadaa ka soo baxay duqa degmada. Duqa degmadu go'aamada uu soo saaray waxaa ka mid ahaa 20% baabuurkii $70 laga qaadi jiray in loogu daro $20. Baabuurtu sida ay tankeedu u kala yahay in looga qaado. Baabuurkii laga qaadi jiray 10 in laga qaado 5. Gaarigii 20 lagu xukumay oo 20 feerka loo gooyey uu ahaana in 10 laga qaado. Go'aankaasina wuxuu ahaa ku meel gaar inta guddigaas iyo ay isu imanayaan oo wax loo wada dhan yahay oo laysku waafaqo loo soo saarayo. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad faraynaa ee maamulka degmada iyo ganacsatadaba go'aamadii shalay la gaaray siday ahaayeen in loo fuliyo, guddigii laysku ogaana in si deg dega loo soo magacaabo si howlaha dowladda iyo howlaha dadweynuhuba ay u socdaan oo wax la isla ogol yahay oo isla ogola ay ku socdaan. Dhammaan go'aamadaas shalay la gaaray labada dhinac waa wada qaateen. Haddana annagu sidii baanu mar labaad ku celinaynaa in la wada qaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.